Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay xuska maalinta caalamiga ee carruurta Afrika oo sannad walba 16-ka Juun laga xuso dunida. Waxaana munaasabadan lagu xusayay xuska maalinta caalamiga ee carruurta Afrika soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Xuska sanadkan ayaa waxaa halkudhig looga dhigay "Sidee loo heli karaa Afrika ku habboon carruurta?" Sidoo kale waxaa munaasabadan hadal ka soo qayb galay agaasimayaal hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadan hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, Filsan Xuseen Khaliif, iyagoona si qoto dheer ugu dheeraaday ahmiyadda ay munaasabadani u leedahay carruurta.
Isugu nimid inaynu sidii hore looga warramay aynu isxasuusino duruufaha carruurteennu ay ku nool yihiin iyo dadaalada runtii socda ee duruufaha wax lagaga qabanayo. Markaynu dalkeena eegno, duruufo runtii fara badan baa ayaa ku gadaaman carruurta. Duruufaha waxaa kow ka ah arrimaha dhaqaalaha iyo qoysaska carruurtu ay la nool yihiin ama carruurta korinaya, oo ay xaaladaha dhaqaale ee dalkeena soo kobcaya, soo koraya runtii uu ku sugan yahay. Waxaa duruufaha ka mid ah arrimo dhinaca waxbarashada ah, dhinaca caafimaadka ah iyo habnololeedka kale carruurteena u baahan oo duruufo badan runtii ay ka jiraan. Macnaheedu markaa duruufaha jira horumar baaxad loo ballaaran baynu ka samaynayna ka dowlad ahaan iyo dad ahaan oo wasaaradda iyo hay-adaha kale ee dowladdu dhammaantood.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan hadal ka jeediyey saraakiil ka socotay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, iyagoona hambalyo u diray dhammaan carruurta Somaliland iyo kuwa Afrika. Geysta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed oo iyaguna munaasabadan hadal ka jeediyey.
Caruurteenu waa mustaqbalkeeni, waa nolosheeni, waa jiritaankeeni, waa wuxuu ina Ilaahayna siiyey. Wuxuu ina siiyey ubad. Waxa ugu qiimo badan buu Ilaahayna siiyey waa ubad. Haddaynu korin kari weyno oo ka shaqayn kari weyno akhlaaqdoodii maadiga ahayd iyo cilmiga ahayd iyo tii shaaricaba, caruur ma haysano, wadano hor u mari maayo. Kuwaas waa kuwaynu sugayno mustaqbalka.
Haddaad eegto diinteennu, waa waxyaabaha dee wax ka qiimo badani ma jiraan, wax la raaco oo ka qiimo badani ma jiraan. Waxaa nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi salaada amra muruu awlaadukum bisalaa, awlaadda waxa bartaan amartaan salaada iyagoo 7 ah, 7 jir ah, waxaana ku canaanataan markay 10 jir gaadhaan. Halkaa waxaa lagala soo baxay ubadka 10 jir wax ka yar inaan xataa dhirbaaxa lagu dhufan karin.
Waxaan runtii aan maanta u dardaarmaynaa carruurta joogta iyo ta ina ka maqan ee dhammaanteenba, waalidiinta, macallimiinta, in geedka mustaqbalka ee inoo soo baxaya in maaragtay hareeraha si wada jira laysula kaashado.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafa Godane Cali Bile, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka warramay muhiimadda ay maalintani u leedahay carruurta Somaliland iyo daryeelka ay wasaarad ahaan u fidiyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafe Godane Cali Bile.
Wasaaraddu waxay daryeel u fidisaa carruurta socdaalka ku jira, Children on the Move, annagoo xafiisyo ku leh dhammaan magaalooyinka dalka ee isu socodka xoog kale ku badan yahay. Dhammaan degmooyinka dalka waxaa noo jooga daryeelayaal bulsho oo taakuleeya carruurta iyo dadka nugul. Wasaaraddu waxay samaysay oo ay ku guulaysatay siyaasadda dhowrista carruurta, siyaasadda daryeelka carruurta aan waalidka lahayn iyo xeerka daryeelka carruurta oo iminka baarlamaanka hor yaalla. Xukuumadda laga sugi maayay, siday Sacdii sheegtay, ee baarlamaanka cusub ee aynu ku tacabnay ee soo doorannay baynu marti uga nahay inuu noqdo xeerka ugu horeeya ee ay baaskareeyaan.